Shirkadda Twitter ayaa qarisay qoraal uu barta Twitter ka soo dhigay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, taasi oo ka cadhaysiisay. Shirkadda baraha bulshada ee Twitter ayaa ku eedaysay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump inuu horseeday kicinta rabshado xilli uu qoraal soo dhigay bartaasi. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dibadbaxyo ka socda magaalada Minneapolis, kaasi oo looga soo horjeedo dilkii ninka madowgaha loogu geystay halkaasi. Twitter waxaa qoraalada ay ku bedeshay Twitter wuxuu qoraalada ku bedeshay digniina inaan la qarin karin. Arrintani ayaa noqonaysa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara shirkadaha Twitter iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump wuxuu ku eedeeyey koox tuga ah inay dab qabadsiiyeen saldhig booliis oo ku yaalay Minneapolis, waxaana uu tuugadaasi ku tilmaamay kuwo ku jiray dibadbaxayaasha, wuxuuna ka digay in markii ay biloobeen falalkan dhaca ah ay sidoo kale bilaabatay rasaastu. Shirkadda Twitter waxa ay sheegtay in qoraalka Trump uu soo dhigay halkaasi uu jebinayay shuruucdeeda, islamarkaasina ay meesha ka saartay si aanan loo akhrin. Twitter waxa ay sheegtay inay leedahay hab iyo shuruuc u kala yaalla, waxaana ay sheegtay cid kasta oo ku xadgudubta tallaabo laga qaadi doono. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.